Soomaaliya baa iyo galahaytee muujada abaare gobollada dalka weliba ha ku weerahayana hadallaynin roonayna dhegda abaare biilaan iyo dhibaatooyin shalgadiisan oo galaafadeen dadkii duunyada iyo laha ku wiilyahay gobollada Baay, Bakool, Gedi iyo meelo badan oo dalka ku mid ah. Kaamka barakacayaalka Calaafuuta oo kiyaala duleedka biladka Muqdisho waliba kaamamka barakaca ee nugul dhibaatooyinka bani'aadanimo ee markaasaytii galaafadeen qaybo ku mid ah dalka. Xaliimo Caliyow Nuurow waliba waa 40 jir, kaamkun 5 sano iyo ku noola, waliya inku warantay dhibaatooyinka meelanka jarta.
Magacay mayl yare Xaliimo Cali Nuura liyare, Xaliimo Cali Nuura liyare. Dhibaato hoogan horta inta ni hayd iyo ooshan ana degana yaa haddana dumisni kooy meel ina deganayna ka gurba leeri wal ina ku gurna ma haysan, wal geega arnyo la siyaana ma haysan. Hiraabti bahaan dhardhigo ha weeridiyaan, ha waayaan, ha noqdaan kooyaan dadkii deriska madaasa wala dhaam yaa wal arnyoo ka usadaan.
Saasaato wali waraysaday Xaliimo Maxamed Axmed oo iyana gadaal markaasayta kukubiirti kaamka 5 bilood iyo meelan deganta iyadoo haysata todoba iyaal oo aawsho dhamadi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Xaliim Maxamed Axmed waaye. Rafaadka meeshan ka muuqda isanba aragoytan waa lasiinka sheegaw male. Barkac xoog leh aana galay dadkii dhulka iskala hayaan ambaahangna laleeyan meel una hadda af aadiyaanana male. Rafaadsangna, dulaysangna, dandaraysangna, wadankaynana mahaysana dhib ii dheef dhatiyo meeli una hadda hanka hoornin sidaan haysta rafaadsangna. Ilmi yatiimangna haysada oo aawsho oo dhimida todoba ruux ana ka jira sideed eh. Meel walla kasheenawna an lahayna, guri ka harsadaana an lahayna, geed una hoostiis fadheedaan hergalaanana male. Inaad degdeg wal ninka soo qabataana walaal jir Ilaahay siinka dhika wixii jadiinka jir noo soo kaalmaytaan siinka baahan.
Marka caruurta hadda dhibaatada ee waliba nin sheegtay in dhibaato meeli ka jartay iyaalka hadda raashinshu iyo nololyo intee la kaale?
Wallaahina ee maalintii dambiila qaadadaan, bakaari seedaan, $1 soo hal, $2 soo hal, sib sidii una kasoo halno jikidaas ka shidoyn haddii soo waynana muslimkii una ka dhex jirno walna siiye.
Cabdilaahi Gaabow waliba waa guddoomiyaha kaamka barakac ee Calaafuuto, waana ka yaalla duleedka beledka Muqdisho. Waliba welwel iyo murugo ka hayte maalin walba nolole 370 qoys oo meelan ku noolan waanan haysan wal nolol maalmeede.
Horta meelo isan ninkoytan ajir hasan siinka siiya sida arag wayta macnaha wala giga laakiin sheego male ee walwalba ndhowa ka hayte wali jira macnaha kulli waraysa ma qaada kan kalena anka siiye. Insha Allah kulli masaakiinta meelan roogto 370 qof oo meelan roogto. Insha Allah Ilaah daryeelka fadaayana macnaha daryeel inay helaan fadaayan dad masaakiin oo curyaana ka jira, amoola ka jira, waayeela ka jira kastay. Alxamdulillah shir dadkan macnaha xoog sheeka noolwo lan hadda giga macnaha ilaah kuriya hadda dhibkan roobkan walaagan argoyta macnaha giga lan hadda giga maqanyo macnaha walada giga soosiyo macnaha argoyta ma jirto kastay. Wal Ilaahay macnaha insheena ma wal kala hadda giga macnaha giga unu dadka sugaan ma jirto.
Dhibaatooyinka abaaro dalka wajahday waliba ka dayriyena madaxdanka sarayta wadanka uun ku horey ulahayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soona mashaarshay biliga ee ulhaynama bilan iyo tanhigdaba anka daagi howlo gurmudka gargaarka bini'aadanimo ee hormuudkeeta Wasaaradda Gargaarka iyo Bini'aadanimada Soomaaliya.
Walaalayaal, sida aan la wada soconno, duruufo adag ayaa soo food saaray kumanaan ka mid ah dadkeena Soomaaliyeed kadib markii ay ku habsatay ama ku habsadeen qaybo badan oo ka mid ah dalka abaaro ba'an oo galaaftay naf iyo maalba. Inkastoo maanta iyo shalay ay ka curteen dhowr gobol roobab lagu diirsaday oo aan Alle uga mahad celinayno kana baryayno inuu inoo siyaadiyo naxariistiisa. Wakhtigan adag waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan sidii ay isaga gacan siin lahaayeen duruufaha nololeed ee adag, iyadoo aynu maal iyo muruqba isugu geynayno gurmadka walaalaha dhibaataysan ee gaajada iyo biyo la'aanta ay hayso.
Silinku gudoba abaaro wadanka galahayaan waliba socdee gurmud iyo gargaare la fadahay in lilideera dadka haysada dhibaatooyinka bini'aadanimo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ah mas'uulkiin ku horey waana ku deyri dhibaatada bini'aadanimo ee dalka galahay iyo geega shir gadoomiye kulanka guddiga gurmadka abaaro $1 milyan iyana laka dhawaaji in sohordhaca lanka kaabahay gurmadka abaaro dalka ka jaran.
Waa idinkaga mahad celinayaa sida hagarleyda ah, sida ehelnimada ah, islaamnimada ah aad ugu soo gurmateen dadkiina. Saad la socotiinna gacmahooda jira wax ku gooyaan. Dhaqaalaha aan ku talagalnay inaan wada aruurinana waa midaan Yabohnay oo halka milyan ah oo wasaarad ahaan iyo dowlad ahaan, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xukuumad ahaan, waxaana waa wixiini canshuurtiini waato, meel kale kamaanan keeninay. Halka milyan dowladda ay ku yabohday iyo inta kaloo aan rajaynayno oo pipelineka noogu jirto waa midda koowaad. Midda labaad, ilaa ay abaarta laga baxayna waxaan go'aansanay bil kasta inaan 20% qof kasta laga gooyo, oo ah waa imise? 60 iyo wasiirada, wasiir ku-xigeenada, almost 70-kaas 20% laga gooyo.
Kaamkan oo markaasay tilankasow kaamka Calaafuuto waliba waa kaam barakaca oo degan walka badan 400 oo qoys. Kaamkan waliba dadka ku noolan iyo ku waramahayana in dhibaato bini'aadanimo ka jarta, walin iyo sheegahayana in dhibaatooyin shoyoonka baahanyana gargaar bini'aadanimo, iyadoo Soomaaliya la wariyahay in iyo ka jarta dhibaato madaxda dalkan iyo ka dayriyeen in wadanka gargaar lanfadii, waana markaasayti xaaladiisa lagu danqada. Madaxweynaha jamhuuriyaddii aan ku horey wali uu sheegay in mashaarshay bilo November iyo December uusan ka daagi howlo gurmudka dadka abaaro iyo fatahaada saameeyay. Saasato ra'iisul wasaaraha iyo dhowaan usana ka deyri xaaladda ka jarta wadanka. Dadka barakacayaalka waliba waa dadkan ku nugul dhibaatooyinkaasay wajahayaan, walina hadda lagu gudi jiray xilli roobabow eh, walina iyo sheegana in nololiyo haddan hayna to wanaagsan ama bafayle. Walina guud ahaan hay'adaha xuquuqul insaanka iyo wasaaradda gargaarka, maareeyka masiibooyinka iyo dowladda federaalka iyo guud ahaan hay'adaha xuquuqul insaanka caalamka ku dalbadaan in gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah la heladeera kaamkan baraka oo kumida kaamamkan ka liidadan ee ka yaalan beledkan Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya. Maxamed Nuur Faransa, warteelka Arlaadi, Muqdisho.